Maraykanka oo xalay joojiya duqeymihii uu ka waday gudaha wadanka Iiraan kadib markii la ogaaday kaydadkii gantaalaha iyo weliba duqeymaha ay ka sameynayeen in ay hoosu dhaceen. Kulan xasaasiya ayaa ka dhacay Aqalka Cad oo uu kasoo qayb galay taliyaha ciidamada wadaagga ah ee Maraykanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi, waxaana la istusay in Maraykanka uusan hadda sii wada karin duqeymaha. Ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay waxa uu ka fakarayaa xaaladda xiga karaysa arintan, mar haddii la leeyahay dagaaladii iyo duqeymihii u socday Maraykanka ay ka wadeen Iiraan waxay saameyn ku yeesheen qeybo ka mid a kaydadkii hubka ee Bariga Dhexe Maraykanka u yaalay. Haddii aan qodobada kale ee aan falanqeyn doono ee khiyaaray aan sii eega, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu qorsheynayaa inuu socdaal ku gaaro dalka Maraykanka, islamarkaana uu kulan la yeesho madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Ujeedada waxay tahay Israel in ay ku qanciso Trump dagaalka Iiraan in lasii ballaariyo, iyadoo xiisada gobolku ay gebidhaclaynayso. Trump ayaa degniin u diray hogaamiyaasha ugu sarreeya wadamada Ruushka iyo dalka Shiinaha, waxaana uu leeyahay ma hubayn kartaan Iiraan. Waxaana dhinaca kale lala yaaban yahay baa layidhi awoodda tiknolojiyada dagaalka ay la soo baxayso dowladda Tehraan, taas oo muujinaysa in dhinacyadu ay weli Maraykanku ay darsayaan awoodda dowladda Iiraan ee u muuqanaysa in aan waxba laga qaban karin. La taliyaha sare ee dhanka ciidamada ee hogaamiyaha wadanka Iiraanna waxa uu leeyahay cadowga ina soo weeraray dharbaaxo adag ayaan la helnay, waxa ku dhacana waa laga sheekayn doonaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay dowladda Trump waa Maraykanka ee waxay gashay dembiyo dagaal oo ka dhana wadanka Iiraan, waa in lagu xisaabtamaa waxa dhacay. Iiraan markan galka ayay seefta kala baxaysaa markaad eegto qaabka luuqadaha iyo lahjada dagaalka ay u dhigayaan. Wargeyska caanka ah ee The Guardian qeybta ka soo baxda dalka Maraykanka iyana waxa ay tilmaamayaan saaka in shicibka Maraykanku ay aada uga walaacsan yihiin in Trump uu qarinayay jabka ciidamadiisa ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeya ee ka dhacaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaad sidoo kale ku daawan doontaan qeybtii ugu dambeysay aynu baahinay su-aashii Sacuudiga ma isku filnaan karaa mase gacan ayuu u baahan yahay weerarka Xuutiyiinta ahayd. Jawaabta qaar ka mid ah daawadayaasheenna ay kasoo bixiyeen. Su-aasha kale ee maanta aynu ku gudbinayno barnaamijkanna waxaa ka mid a ama ay noqonaysaa, sidaad u jeedaan, Trump waxa uu degniin u dirayaa Ruushka iyo dowladda Shiinaha, uu leeyahay kuma ma hubayn kartaan wadanka Iiraan. Marka daba markaad eegto, Trump ma xaqiiqada ayuu soo taabtay? Digniintan Ruushka iyo Shiinaha ku socotana maxay tahay waxaa lagu macnayn karo? Barnaamijka daawo kadib qaybta hoose ee faallada ama commentiga magacaada ku qor oo ku bilow, kadibna aragtidaada su-aashaasi jawaabteeda kusoo qor. Waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibada soo socda, saaxiibada nala socda aan idhaahdee, barnaamijkeena soo socda haddii uu Rabbi yidhaahdo ayaan aragtideena ku baahin doonaa. Meesha aad joogto iyo magacaada waa muhiim, jawaabtaaduna ha noqoto mid aqoon iyo cilmi ama aragti ku dhisan intaba. Maanta ilaa iyo xalay ma jirin duqeymo Maraykanka uu ka fuliyo gudaha wadanka Iiraan. Sababtuna waxay tahay markii la ogaaday kaydadkii hubka iyo weliba nidaamyada difaaca hawada, gantaalihi ay ku howlgalayeen Maraykanku in ay hoos u dhaceen, tan oo laga muujinayo walaaca ugu weynee hadda dowladda Washington haya, iyadoo lala yaaban yahay awoodda tiknolojiyadda iyo weliba dagaalada dowladda Iiraan ay qeybta ka tahay ee ciidamada Maraykanka saldhigyadiisu ay ku beegsanayaan. Xaqiiqadii ayaa bannaanka u soo baxaysa marka la eego sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee wadanka Maraykanka. Nidaamyada difaaca ee Patriotka la yidhaahdo iyo weliba Arrow iyo kuwan kale ee Maraykanku ay adeegsanayaan, gantaali ay isticmaalayeen ayaa hoos u dhacay. Taasina waxay keentay in si deg dega dagaalka Maraykanka uu si iskii u qaato inuu joojiyo, oo sabab ay uga dhigayo in mustaqbalka walaac weyn laga muujinayo marnaashyaha kaydka inay saameyn ku yeelato awoodda dagaal ee Maraykanka iyo saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa qoray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday in xilligan uu hakiyo qorshaha lagu ballaarin lahaa weerarada militariga ah ee ka dhanka ah wadanka Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, go'aanka ayaa yimi kadib markii walaac laga muujiyey in dagaal ballaaran uu si weyn u dhimi karo kaydka gantaalaha difaaca ee Patriot iyo awoodda nidaamyada difaaca cirka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waa sheegasho dadban oo Maraykanka uu ku qiranayo in dagaalkan uu ka soo gaaray jab weyn oo xoogan, iyadoo horey qaar ka mid ah wargeysyada iyo telefishinada waaweyn ee Maraykanku ay sheegeen dagaalkii bilowday afar aan idhaahda 28-kii bishii Febraayo gantaalihii difaaca Maraykanka iyo weliba kuwa istraatiijiga ahaa 50% ay hoos u dhaceen, taasoo lagu amray in shirkadaha waaweyn ay howlgalaan, laakiin dib in looga soo kabto waxay qaadanaysa, baa layidhi, 3 ilaa iyo 5 sannadood kaydadkaasi madhay in lasoo buuxiyo. Hase haatee hadda waxay mar kale Maraykanku qiranayaan duqeymihii kala duwanaa ay samaynayeen in ay saameyn ku yeelatay, sida wargeyska The Times uu qorayo. Haddii aan eego, saraakiishu waxay sheegayaan in xaaladda noocaanihi ay culays ku saari karayso awoodda difaaca Maraykanka in nidaamyada ka hortaga gantaalaha ee gobolka ay markan ku dadaalaan sida xal loogu heli karo. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, arrimaha la xiriira qorsheynta militariga iyo saadka ayaa door muhiima ka qaadanaysa, baa layidhi, go'aanka dib loogu dhigay ballaarinta weerarada, iyadoo Maraykanka uu doonayo in uu ilaashado diyaargarowgiisa difaaca haddii ay dhacaan isbedelo kale oo amni oo gobolka Bariga Dhexe ka yimaada. Warbixintan waxa uu wargeyskan shaacinayaa xilli qaar ka mid ah wargeysyada kala duwan iyo telefishinada caanka ah ee Maraykanku ay xog kale tabinayaan. Telefishinka caanka ah ee la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ka soo baxa, islamarkaana u janjeera dhinaca dimuqraadiga, waxa uu leeyahay taliyaha ciidamada wadajirka ah ee Maraykanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay shir xasaasi ahaa oo ka dhacay Aqalka Cad, iyadoo looga arrinsanayay saameynta gantaalaha hoos u dhacaya ee Maraykanku ay ku yeelanayaan dagaalka Iiraan oo xalay ilaa iyo saaka Maraykanka ku qasabtay in uusan wax duqayna fulin. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay telefishinka CNN in Maraykanka howlgal military ee Maraykanka uu ka fuliya, baa layidhi, Iiraan ay xilligan hakad ku jiraan, iyadoo maamulka madaxweyne Trump uu weli qiimeynayo toddobaadyada xiga waxa uu samayn doona uu qaadi karayo. Sarkaalkan waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo taliyaha ciidamada wadajirka ah ee Maraykanka Generaal Dan Caine ayaa kulan ka dhacay Aqalka Cad maalintii Jimcada ku muujiyey walaaca ku saabsan heerka kaydka gantaalaha iyo rasaasta Maraykanka ee hoos u sii dhacaysa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa si joogtaa u sheegay in uu door bidayo xal diblomaasiyadeed, balse uu weli miiska saaran yahay, buu yidhi, xulashooyin haddii Iiraan ay sii wado waxaa maamulka Maraykanka uu ku tilmaamay falal halis ku ah marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo xulufadiisa Washington. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen, baa layidhi, in maamulka Trump uu aaminsan yahay in cunaqabataynta iyo weerarada lagu qaaday bartilmaameedyada militariga muddo 13 maalin ah ay kordhiyeen cadaadiska Iiraan saaran, islamarkaana ay Tahraan wanaagsan tahay in wadahadal ay gasho. Waxaana ay isku dareen, baa layidhi, haddii aan heshiis la gaarin Maraykanka uu haysto doorashooyin kale. Ilaa galabnimadii Jimcaha, maamulka Trump ayaa weli falanqeynayay nooca tallaabo kasta oo militari oo dheeraada oo laga qaadi karaya wadanka Iiraan. Dowladaha Khaliijka ayaa wadahadallo waxay la yeesheen saraakiisha Maraykanka. Waxay ku booriyeen in laga fogaado sii hurinta colaada, iyagoo ku baaqay isxakamayn degdega. Islamarkaana dowladaha Khaliijka ayaa qirtay, baa layidhi, in Maraykanka uu leeyahay awood militari oo gaar ah uu u adeegsan karayo haddii uu go'aansado in uu sii ballaariyo dagaalka. Waa Maraykanka hadda odhanaya kaydkeenii dagaalka ayaa madhay, sidaasi darteed duqeymihii ugu dambeeya waynu hakinay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Trump uu si qarsoodi ah ugu amray ergadiisa wadaxaajoodka In ay sii wadaan xiriirka diblomaasiyadda, xilli uu si fagaaro ah u sheegay inay ka fiirsanayaan weerar ballaaran oo ka dhana Iiraan. Sida laga soo xigtay saraakiishii la hadlay telefishinkan, tiro yar oo ka tirsan kooxda ugu dhow Trump iyo Pentagonka ayaa rumaysan in qorshahaasi lagu sii xoojinayo weeraro ay gaarsiin karaan natiijooyin uu madaxweynuhu doonayay, sida ay hadalka u dhigayaan. Islamarkaana Trump hadda waxaa ka muuqanaysa in dowladiisu ay hadda tabardarri weyn soo wajahayso xagga kaydadka nidaamka difaaca ah, iyadoo warshadaha waxsoo saarka gantaalahan istaraatiijiga ah ee weerarada lagu qaadayana ay tilmaamayaan inay wajahayaan culays aada u daran. Isla wararka istaraatiijiyadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaa, khiyaarta aynala socotay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu degnayn aada u adag xili uu marayo wadankiisa marxalad adag oo xasaasi ah oo ka dhana dagaalka Iiraan. Waxa uu degnayn u diray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowlada kale ee Shiinaha. Waxa uu leeyahay, ma aqbali karayno in aad hubaysaan wadankaasi Iiraan xilli awoodda dagaal ee tiknolojiyadda Tehraan ay Washington la yaaban tahay. Telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga ayaa waxa ay qoraysaa, dood ballaaran ayaa ka dhex taagan hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo ku saabsan halka Iiraan ay ka heshay tiknolojiyadda casriga ah ay u adeegsanayso howlgalladeeda militariga ugu dambeeyey. Su-aasha ugu weyn ayaa ah in tiknolojiyadaasi ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha mise iyada ayaa gudaha wadankeeda ku hormarisay. Waa su-aasha ugu weyn ee hadda daboolka laga qaaday ee hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanku ay si la yaab leh u falanqeynayaan doodahan, maadaama awoodda tiknolojiyadeed ee dowladda Iiraan ay noqotay mid kasii baxaysa xadkii caadiga ahaa oo Maraykanka uu qiyaasan karayay. Khabiir arrimaha militariga ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulwaaxid ayaa u sheegay telefishinka in doodan ay ka dhalatay ansaxnaanta weerarada Iiraan ay ku qaadaysa bartilmaameedyada Maraykanka ee aan la seereynin ee ku yaala gobolka Khaliijka iyo awoodda gantaalaha ay ku beegsanaysa bartilmaameedyada istaraatiijiga ah. Sida uu khabiirkan sheegay, Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay si gaara u beegsatay waxa loo yaqaano xarumaha isku xirka shabakadaha ee network nodes loo yaqaano, waxaana kuwaasoo isku xira, baa layidhi, dayax gacmeedyada, sirdoonka macmalka ee AI-ga, gantaalada nidaamyada difaaca ee Patriot iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay isticmaalayeen. Sistamyadaasi isku xiran oo dhan dowladda Iiraan waxay u muuqanaysaa in ay si weyn u weeraraysa intii dagaaladu ay soconayeen. Waxa uu xusay, baa layidhi, Maraykanka inuu si weyn ugu tiirsan yahay nidaamyada isku xiran ee howlgallada militariga, islamarkaana uu sidoo kale adeegsado dagaaladii Ukraine loo adeegsanayay. Maxamed Cabdilwaaxid khabiirkan waxa uu sheegay in awoodda lagu bartilmaameysada xarumahaasi ay muujin karto in arinta ay leedahay tiknolojiyad horumarsan waa Iiraane oo dhinaca dagaalka elektroniga ah, islamarkaana ay awood u leedahay in ay farageliso ama ay ogaato, baa layidhi, raadadka elektroniga ah ee cadowgeeda uu muujinayo. Arrintan ayaa sii xoojisay shakiga ka jira in qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan laga yaabo inay hesho taageero tiknolojiyadeed oo ka timid dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Si kastaba, warbixintu waxay soo bandhigtay falanqeyn iyo doodo ay khubaradu bixiyeen. Markaasi kadib waxaa soo baxaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump in uu ku dhawaaqay, baa layidhi, in madaxda wadamada Ruushka iyo Shiinaha uu u jeediyo digniin ku aadan sababaha keenaya ee in ay hubeeyaan wadankaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in ay ka fogaadaan intii ay goori goor tahay inay hub gacanta u geliyaan halisa wadankaasi Iiraan. Maraykanka saaka waxaad moodaa inay si weyn ugu forarto xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waaxda dagaalka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa wajahaysa dhaleecayn kala duwan oo uga imaanaya ra'yul caamka, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo khubarada daraaseeya dagaalkan hadda soconaya, waxaana ay ku eedeynayaan in ay qarinayaan khasaaraha dowladda Washington ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeya ee dowladda Iiraan ay qaadeen.
Wargeyska caanka ah ee The Guardian qeybtiisa wararka ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay maqaal xasaasiya ku qortay arrintan. Wargeyskana waxa uu daabacay warbixin sheegaysa in waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka lagu eedeeyay inay si ula kaca u xadidayso macluumaadka ku saabsan khilaafaadka naf ee ciidamada ama khasaaraha nafeeda ciidamada Maraykanka kasoo gaaray dagaalada ka dhacaya gudaha wadankaasi Iiraan. Warbixin uu qoray qoraaga lagu magacaabo David Smith ayaa ku salaysan waraysi lala yeeshay mas-uuliyiin hore oo Maraykana, khubaro amniga qaranka ah iyo weliba ururo u dooda xorriyadda saxaafadda. Dhinaca kale, Pentagonka ayaa si cad u beeniyay eedeymahaasi, iyagoo sheegay in uusan jirin wax dadaal ah oo lagu qarinaya, baa layidhi, xogta ugu dambeysay. Qoraalka ayaa lagu bilaabay hadalla uu jeediyey Leon Panetta oo hore usoo noqday xogayaha difaaca Maraykanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA da. Panetta ayaa ku tilmaamay sida Pentagonku uu u maareeyey xogta khasaaraha ciidamada hab laga xishoodo, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in si ula kaca loo qarinayo looga qarinayo shacabka xogta dhabta ah ee khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Xogayihii hore ee difaaca Maraykanka Panetta ayaa sheegay in dowladdu ay waajib ku tahay in shacabka ay u sheegto qiimaha dhabta ah ee dagaalka ay dalka u gelisay. Waxaana uu xusay in xilliyadii dagaalka ee Ciraaq iyo Afghanistan wasiiradii difaaca ay si joogta ah u qaban jireen shirar jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan xaaladda dagaalka iyo weliba khasaaraha soo gaaray ciidamadooda. Dhinaca kale, Pentagonka ayaa diiday eedeymahaasi, iyagoo ku adkaystay in bulshadu ay warbaahinta la wadaagto macluumaadka waafaqsan shuruudaha amniga, aan idhaahda wasaaraddu la wadaagto macluumaadka saxda ah iyo habraacyada dowladda, islamarkaana aysan jirin siyaasad lagu qiimeynayo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Warbixintu waxay dib u soo noolaysay dooda ka taagan gudaha Maraykanka ee ku salaysan heerka hufnaanta dowladda iyo xaqa shacabka ay u leeyihiin in ay helaan xogaha ugu dambeeyey ee dagaalkaasi aadka u quseeya ee taabanaya. Dhinaca kale, markaynu eegno, ilaa iyo xalay duqeymo kama aysan dhicin wadanka Iiraan, waxaana mas-uuliyiinta Maraykanku ay bixinayaan xogo kala duwan. Sarkaal kale ayaa la hadlay telefishinka Al-Jasiira la yidhaahdo ee dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ka dhisan, waxaana uu soo bandhigay xogaha ku saabsan sababaha hakinta weerarkaasi, iyadoo ay cad tahay Maraykanka in inta yar ee hubka ay u hartay uu doonayo in uu ilaashado. Wariyaha Al-Jasiira ayaa sheegay in mas-uul ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka ay u xaqiijiyeen in la hakiyo howlgalladii militariga ee Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan, inkasta uusan bixin faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan go-aankaasi. Sida warbixintu ay sheegtay, xogaha hordhaca ah ayaa muujinaya in Madaxweyne Donald Trump uu qaatay go-aankan intii lagu guda jiray kulan Jimcihii lala yeeshay saraakiisha sare ee dowladda. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyay suurtagalnimada ballaarinta howlgalka militariga ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo ujeedadu ahayd in cadaadiska lagu sii horiyo dalka Iiraan uu yahay mid aan hadda si deg dega loo waajahi karayn, sida ay dooda u dhigeen dhinacyadaasi. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ku tilmaamay dembiyo weyn oo dagaal Maraykanka inuu ku galay gudaha wadankiisa, loona baahan yahay isla xisaabtan dhammaystiran oo si deg dega ay muhiim u tahay in tallaabo loo qaado. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in weerarada Maraykanka uu ku qaaday kaabayaasha rayidka ah ee Iiraan ay yihiin tusaale cad oo muujinaya dembiyo dagaal. Isagoo ka hadlaya kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda wadooyinka iyo weliba horumarinta maalgashiga, ayuu Pezeshkian waxauu yidhi: "Weerarada Maraykanka uu ku beegsaday kaabayaasha rayidka ee Iiraan waa tusaale cad oo ka mid a dembiyada dagaalka." Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in falalkaasi loo baahan yahay in la dabagalo, dariiqooyinka sharcigana lagu qaabilo. Waxaana sidoo kale loo marayaa, buu yidhi, hay-adaha caalamiga ah ee xil saaran arrimaha sharciga iyo cadaaladda.
Pezeshkian waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay doonayso in ay arintaasi loo gudbiyo hay-ada caalamiga ah si baaritaan sharciyadeed loogu sameeyo, islamarkaana dowladdaasi Iiraan ay u hesho magdhowga ay u baahan tahay. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa waxa uu tilmaamay in cadowga weerarka kusoo qaaday uula jeedo Maraykanka ay ku dhufteen dharbaaxo aada u xoogan, waayadii ugu dambaysana dagaalka uu ahaa mid dowladda Iiraan ay ku gacan sarraysay. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Genaraal Yaxya Ibraahim Safawi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku guulaysteen in ay bedelaan xisaabtii iyo weliba qorshayaashii cadowga ee weerarka. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee ku dhow ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda, waxa uu yidhi ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxa ay bedeleen xisaabtii cadowga. Waxa uu sidoo kale xusay in adkaysiga shacabka Iiraan iyo waxa uu ku tilmaamay dhidibka iska caabinta ay yihiin door muhiim ah oo ay ka qaadan doonaan qaabeynta horumarka mustaqbalka ee gobolkaasi Bariga Dhexe. Adkaysiga shacabka Iiraan iyo dhidibka iska caabinta ama unuga wax iska caabintu waxay door go-aan leh ku yeelan doonaan sida ay u ekaan doonaan, buu yidhi, isbedelada mustaqbalka ee Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisada militariga ee gobolku ay hadda u muuqato inay cirka isku shareerayso. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo hadda culays weyn ku wajahaya dagaalkii uu kula jiray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War ka soo baxay Netanyahu xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in ujeedada kulanka ay tahay in Tel Aviv ay doonayso Trump inay dib u geliso dagaal ballaaran, iyadoo lasoo warinayo kaydadkii hubka ee Washington ee Bariga Dhexe inay hadda u muuqanayaan in ay sii marnaanayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in biri uu u safri doono magaalada Washington DC ee wadankaasi Maraykanka, halkaasi uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, si ay uga wada hadlaan, buu yidhi, arrimo kala duwan oo gobolka iyo caalamkaba quseeya. Netanyahu ayaa sheegay in kulanka uu diiradda saari doono dhammaan faylasha muhiimka ah ee u dhexeeya labada dhinac, isagoo carabka ku adkeeyay in arinta Iiraan ay ka mid noqon doonto qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono. Waxaan berri u safri doonaa Washington si aan kulamo ula yeesho madaxweyne Trump. Waxaan kala hadli doonaa dhammaan arrimahaasi muhiimka ah, waxayna yihiin, buu yidhi, mid Iiraan si gaara u taabanaysa. Kulankan ayaa imanaya xilli xiisada Bariga Dhexe ay weli kacsan tahay, iyadoo Israa'il iyo weliba dhinacan kale ay u muuqanayaan inay aada isku hayaan.